Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay tallaabo adag qaadayaan haddii ay Itoobiya isku daydo inay fuliso heshiiska la xiriira badda oo ay la gaartay Somaliland. Madaxweynaha ayaa waraysi dhinacyo badan taabanaya waxa uu siiyey warbaahinta Al-Jaziira. Mar su-aal laga weydiiyey haddii Itoobiya ay xoog isku daydana, waxa uu yidhi:
Ethiopia has no right to do that. Diplomatically, legally, it has no right to do. Well, that's another.
Itoobiya ma fulin karto heshiiskaasi haddii la eego shuruucda caalamiga ee diblomaasiyadda. Dhulka waxaa iskale Soomaaliya. Waan difaacaynaa waddankeenna. Sidaasi oo ay tahay, weli dad Etoobiyaana ma soo gaarin goobta lagu gaaray heshiiska, balse haddii ay isku dayaan waan difaacaynaa, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Mar su-aal laga weydiiyena waxa uu yidhi:
Ethiopia, number one, they were there as a part of the mandate of the African Union mission there.
Ciidamada Itoobiya waxa ay hadda gudaha Soomaaliya u joogaan heshiis ay la gaareen dowladda Soomaaliya oo la xiriira howlaha nabadda, iyagoo ka tirsan howlgalka ATMIS. Madaxweynaha ayaa sidoo kale yidhi: Haddii ciidamada ATMIS ay isku dayaan inay fuliyaan heshiiskaasi, tillaabo ayaan qaadaynaa. Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli Itoobiya ay isku dayeyso inay meel mariso heshiiska ay la gaartay Somaliland ee la xiriira badda.
Wiilkaygiiow!
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.